Dhalinyaro badan oo channelka ay ku xiran baa maalin walba waxay soo weydiiyeen: "Saaxiibayaal, sidee baan u noqon karaa freelancer? Sidee baan anoo gurigayga joogo, almost aana shaqo aadin, aan internetka lacag uga sameyn karaa?" Videogan waxaa rabaa, saaxiibayaal, khibradeyda iyo intii aan ka garanay insha Allah inaan kula share gareeyo, maadaama aan ahay qof freelancer ah oo adduunka maanta meeshuu rabo intuu tago online-ka businesska ku shaqaysan karo. Marka waxaa rabaa long waxa weeye process aan soo maray inaan videoga aan kugu soo duubo. Dhalinyaro badan oo wadankayba ogaa, saaxiibayaal, shaqo la'aan baa ka jirto. Marka waan dareemi karaa xaaladihiina dhalinyaro badan runtii maanta ay ku jiraan oo xilligii shaqada ay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay angle-ka aad wax ka fiirinaysaan inaad waxa ka yara wacsaano, qaab kale aad wax ugu daydaan oo skills iyo xirfado aan rab meesha inaan kugula share gareeyo iyo wadooyin cusub aad maanta lacaga badan weliba aad uga shaqaysan lahay, inaad shirkad Soomaaliya waxaad hirtid labada gelin aad u shaqaysid, extra hour runtii lagu shaqeeyo, full time $300 lagu siiyo, inaad hami ka dhigatid aataa xitaa aad haynin. Waxaan kuu sheegayaa inaad maalinkii keliya businessada qaar aad 300, 400, 500 runaantii aad sameyn kartid. Insha Allah videogan ka bogo. Magacayga sax waa Geela Bashiir. Almost every waxaan channelka kusoo gudbiyaa siyaalaha kala duwan ee online looga shaqaysto. Nagu soo biir channelka, subscribe saar, gambaleelka furaysa, update ku hore online businesska iyo fursadaha ganacsi ka banaan update ugu heshay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya videogan like saartid haddii aad ka heshay wax ku xambaarso dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo runtii u gaaro. Okay, sidee ku noqon kartaa freelancer? Run ahaantii dream bi aniga ii ahay shakhsiyadeeda iskaalo inaan noqo qof freelancer ah oo full time job ii noqoto online businesska. Maxaan ku jeclahay? Waxyaalaha aan aniga shakhsiyan aan ku doortay online businesska waxaa ka mid ah inuu xorriyad kuu siinayo, xorriyad dhaqaaleed baad ka heltaa, financial freedom, oo ah dee maanta markii waxa weeye adduunka markii la joogo, marka cibaadada iyo diinta laga soo tago, waxyaala qof walba uu rabo dee, Muslim iyo gaal, waa inuu qofka noqdo xorriyad dhaqaale inuu dareemo oo financial free uu noqdo. Dee qofka dhaqaale badan runtii ay soo geliyaan waxyaalaha ku siin kara weeye online businesska. Wuxuu kaloo ku siin karaa online business, saaxiibayaal, inta aniga ku jiray aan la yaabay, waa xorriyad waqti. Timekaaga ma gadeynaysid. Sidaa ognahay marka maanta marka shirkad aadid ama meel aad u shaqaynaysid, waqtigaaga waad iibsatay, waqtigaaga waxaa ku bedelatay lacag. Qofkaas marka shirkadda inta aad joogtay, waqti aad joogtay waa lagaa iibsaday. You have to work, wuxuu lagu diray waa inaad qabatid, waa lagu kiraysta camal wey waqtiga de. Laakiin business online-ka wuxuu fursad kuu siinaa waqtigaaga almost meesha harta adoo joog maanta inaad shaqaysatid. Marka waxaan rabaa, sidee baad ku noqon kartaa freelancer? Horta waa maxay freelancer? Freelancer, saaxiib, waxaa weeye adoo gurigaaga joogo, adoo mataqaanaa almost everywhere adduunka meel walba joogo, inaad shaqayn kartid. Waxa weeye xilli kasta haddii lagu helo businesskaaga online aad ka shaqayn karta. Marka freelancerkana waa labo. Marna xirfad aa baratay baa dad ugu shaqaynaysaa. Tusaale kale, website developer baa tahay, logo designer baa tahay, graphic design baa tahay, oo waxa weeye dadkaas baa u shaqaynaysaa. Qof baa project ku dirsanaya adoo gurigaaga joogto, internet iyo computer iyo waxaa u baahan tahay skillka aad taqaanid, intaa kaliya baa u baahan tahay. Kan labaadna waxa weeye inaad business leedahay, waxa weeye qof ganacsada ah oo business badan aad run garaynaysay, oo almost waxa weeye dadka kale shaqo kuu qabanaya. Marka sidee baad ku noqon kartaa freelancer? Freelancer haddii aad rabtid inaad noqotid, kow waxaa ugu horeeya inaa waxa weeye aad skill iyo xirfado aad baratid. Waa meesha u horeysa runtii aad ka bilaabaysid. Xirfado iyo skills waa inaad baratid. Ka hadli maayo aniga jaamacad, ka hadli maayo waxa weeye inaad mataqaanaa jaamacad 4 sana aad xaadirtay. Maanta waxaa awood u leedahay, saaxiib yaal, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood skill aad ku baratay inay waxa weeye qof jaamacad 4 sano ku jira skillkiisa oo waxa weeye taada ka waqti yartahay inay ka lacag badan tahay buu maanta maraya. Waxaasna waa skills. Maanta skillska iyo knowledge isku yimid. Yes, waa kugu raacsanahay education background inaad leedahay wax fiican, by the way, laakiin xirfadaha baa looga baahan yahay online business. Education background loogama baahna iyo title aad leedahay. Maxaa ka mid ah marka xirfadaha aad baranaysid? Way badan yihiin xirfadaha maanta aad ka shaqaysan kadhi waxa weye online business. Waxaa noqon kartaa website developer, waxaa noqon kartaa blogger, oo website baad samaysanaysaa, article soo qoraysaa isbuucla, lacag badan baa ka sameynaysa. Oo aniga aan kamid dadka waxaa runta ka shaqeeya. Sidoo anigu waxaa leeyahay shirkad waxaa weeye in website developer ah, dhalinyaro Soomaaliyeed baa shirkadeeda ka shaqeysa. Almost waxaa laga bishii aan 100 website aan sameyno oo hay'ado iyo shirkado iyo arday iyo mataqaanaa portfolio website dhakhaatiir aan u sameyno. Marka dadka aniga shirkadeeda u shaqeeyo oo kale mushaar baa siinaa, meel walbay joogaan, qaar baa ardaya, qaar baa mataqaanaa waxa meel kasta jooga. Marka fursad wey freelancer wey, lacag fiican runtii way qaataa. Waxaa noqon karaa sidoo kale logo designer, waxaa noqon karaa graphic designer.
Waxaa noqon karaa social media manager, dadka in Instagramadooda aad sawiro iyo wax businesskooda aad ugu xaysiisid, kadibna aad lacag badan ka samaysid. Waxaa noqon karaa video editor. Waxaa noqon karaa voice over waxaa loo yaqaan ama ii dhehee dadka sameeyo. Fiverrka way ku jiraan dhalinyaro voice over ah oo waxaa u dirtaa video, waxaa la ii xaysiya, cod ba kuu saaraya, script baa u diraysaa, cod qurux badan ii dheheed iyo weysiiska waxay dhihi jirka idaacadaha. Iyadoo maanta dee markii wax la xaysiinayo shirkad, wax la business la xaysiinayo, qof baa la kelisaa voice over. Waana business wadamada weliba reer galbeedka millions buu generate garayaa. Business ciyaara maaha ii dhehda ama voice overka waxay dhahaan. Tan labaad, waxaa u baahan tahay you should invest by yourself, in adiga naftaada aad maalgelisid. Seebaad adiga naftaada u maalgelinaysaa? Mindsetkaaga iyo qaabka u fakaraysid waa inaad waxa weeye 360 dhan aad bedeshid, aad saa usoo wareegtid. Haddaa fadhi ku dul leedahay, haddii waxyaala kale camal aan mataqaanaa ee kugu jirjiraan oo kale aad samaynaysid, inaad iska daysid oo dabeecado good habits waxa loo yaqaano aad samaystid. Dabeecadaha waxaa ka mid ah akhriska, inaad saaxiibayaal buwaag badan aad akhrisid. Saa ujeedaan waxaa weeye anigu runtii waxa dadka waxaa weeye markii waqti helaan wax akhriyo. Sidoo kale waxaan isticmaalaa audio book oo anoo baabuurkayga saaran ama anoo mataqaanaa meel kale joogo ama safri kale earphone gashanaysa. Maanta wax akhriska waa la fududay. Kaliya maanta buug kaliya maaha, buuggan laftigiisa baad dhegeysan kartaa. Waxa weeye audible waxa loo baa laga dhegeystaa. Sidoo kale waxaa ka dhegeysan kartaa Spotify. Almost Spotify waa free, buwaag badan oo free ah baa ku jirta. Marka saaxib, adiga naftaada maalgeli, buug badan waxa weeye oo financialka waxa weeye akhris. Aniga runtii buugta aad u jeclahay aan akhriya waxaa kamid ah habitska, dabeecadaha habitska fiican waa akhriyaa, oo dhanka waxay iga caawisaa personal developmentiga bay runtii iga caawisaa. Dhanka waxaa weeye businesskana iyo economicskana runtii waan runtii si fiican baan u akhriyaa, maadaama aan entrepreneur hadda soo baxaya aan ahay. Ilaa iyo shan business baan hadda maamul aniga aan leeyahay, runtii lacag fiican alxamdulillah generate kare. Marka dhankaasna waa eegaa. Anoo online-ka $1 ka sameyn jirin baa buugtaa soo akhriyay. Macnaha wax badan bimasidka ay ka bedeleen businessada abuuray. Waxaa dhihi karaa meelaha aan kasoo mataqaanaa wax badan iga wax ka mid ah buugta iyo inta aniga mataqaanaa wixii aniga aan hayay baa isku darsan. Marka buugtoomi sidoo kale aniga shaqsiyan waxaan akhriyaa buugta waxaa weeye siyaasadda iyo sayniska. Runtii aad baa u jecel. Hadda buuggan oo kale hadda Why Nation Fail baa lahaa, muxuu wadamada u burburaan sama waxaa weeye siyaasaddana waan jeclahay inaan runtii waxa weeye aan akhriyo buuggan. Asaga waxa weeye waxaa lahaa The Rightmost Mind baa lahaa. Wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa why good people are divided by politics and religion. Adiga xoogaa waa science iyo diimihii buu galagelinayaa, halkaasna marmar waa fiiriyaa. Arrimahaas waxa weye runtii aad ba u jeclahay, maxaa dadka kala fogeeyo. Marka waxaan ka waday naftaada maalgasho, weliba dhanka businesska ku badnow iyo personal development marka ku cusub tahay business, waayo waxaa rabtaa business man bay baa u baahan tahay, mindsetkaaga dhan inaad bulsha u baahan tahay, opportunity badan inay indhahaaga arkaan baata. Buugta akhrisid, aad dhegeysatid, waxyaalaha motivationka aad dhegeysatid, adduunka hadda ku jirta maahan adduunka labaad baad gelaysaa. Dream baa yeelanaysaa, hami baa yeelanaysaa. Dreamkaas keliya haddaba dream waa leedahay, process baa ku diraysaa waxaa loo yaqaana action. Dream haddii mataqaanaa just waa dreamkeedi, laakiin waxaa differentiation ka dhiga ama macnaha u yeela waa ficilka. Marka aad ku marka buugta waxaa ka caawinayaan ficilka inaad ku dirtid, stepskii, dhiiranaantii. Dad entrepreneur successful baa storygooda iyo processada mareen bay ku sheekeen, sida marketka loo sameeyo, qaabka wax loo iibiyo, qaabka business cusub loo abuuro, qaabka loo ilaaliyo, qaabka wax loo recruit gareeyo, qaabka wax loo xaysiiyo, qaabka product fiican loo helo, xagee ka bilaabaysaa. Macnaha waxa weeye dee mindset fiican bay runtii kugu soo koray. Marka inaa adiga naftaada maalgashtid oo hard skill haddii noqoto, xirfadii aan hore usoo sheegay haddii noqoto, iyo soft skill haddii noqoto, inaa habitkaaga iyo good mataqaanaa personality yeelatid iyo dad badan la saaxiibtid oo fieldiga ku jirtidna waa la saaxiiba. Sidana waxaa lahaa shanta qof aad la socotid baa lixaysaa. Shan qof oo entrepreneur ama business haddii aad la socotid, lix baa ku noqonaysaa, adna entrepreneur baa noqonaysaa. Shan qof oo maalayacni haddii aad la socotid asxaabtaada, libax shan lix baad ku noqonaysaa, maalayacanka baa runtii noqonaysaa. Shan shiikh haddaa la socotay, nin diinta yaqaano shiikh baa noqon. Marka dadkaa la socotid baa ku saameynaya marba isku. Marka waxaa weeyaan waxaad u jeceshahay dadka ku jiro fieldiga inaad soo gashid, inaad la saaxiibtid, inaad la socotid, inaad mataqaanaa wax badan aad ka faa'iido isku day. Qodobka saddexaad aan rabo marka inaad waxay markaad wixii soo baratid iska dhigto, adigana aad soo badasho, waxaa lagaa baahan yahay inaad wixii saaxiib yaal aad business sameysid, inaad social media platformska soo gashid. Maanta business inaad sameysid waxaa u baahan tahay website samayso, Instagram account, TikTok account, just businesska servicekaaga soo bar. Tusaale oo kale, logo designer baa tahay, Instagram samee, logooyin cajiiba soo dhig, TikTok soo dhig, hadal and I do this, And that kan iyo kanaan sameeyaa, dadka u sheega, la soo hadal. Maanta TikTok almost waxa weeye adoo zero follower baa laga inaa 300,000 oo qof ay ku daawadaan. Algorithmka TikTok ee caadina. Marka marketing qayb muhiim ah, social media platformska samayso, serviceyaada iyo cilmiga aad baratay dadka usoo kordhi, dadka u shaqee, charge garee, systemka paymentiga iska hagaaji. Haddii aad waddanka joogtay, Sahal, EVC Plus iska hagaaji. Website haddii aad leedahay, PayPal iyo Mastercard ku xir. Servicekaaga runtii si qurux badan usoo bandhigo. Haddii ay website lahayna, soo dalbo. Aniga shirkadda website dhalinyarada intuu bankaas soo kacay oo kale waan u sameynaa. Haddaa macallin daarto inaad koorsooyin gadid, haddaa serviceka kusoo madhigaysa, haddaa mataqaanaa Fulicit travel agency, hotel, wax kasta adiga topiga ku saabsan waa. Marka dad waxa weeye haddii aad aqoonin qaabka loo sameeyo, dhimana soo dalbo, website-ka waa lagu sameynaya, businesskaagana saa u jeen qaad. Ugu dambaysana waa tan laysku dhaafay, waa waxa loo yaqaana joogteynta, waxa loo yaqaana consistency businesska. Ama waxa weye haddii aada joogteyn dadaal aad soo waday, way ka halaabasaa, waqti waa iskaga dhumaysaa. Run ahaantii waxaa aaminsan businesska 6 bilood in online business guul laga gaari karo oo doolarka u horeeyo after 6 months aad ka heli karta, haddii aad waxa weye dadaalka saxda, potentialkeeda iyo mataqaana energygeeda aad gelisid. Waa aaminsanahay dadkeedana la kaashatid. Saaxibi, annaga Soomaali baan nahay, waxba ma sugno. Waxaa rabaa maanta intaa koorsa baratid, beri inaad lacag ka samaysid. It doesn't work like that. Sidaas saaxiibyaal uma shaqayso, dadaal bay u baahan tahay. Buugga hadda kale waxaan ka aqray dadka guuleysta iyo kuwaana guuleysan faraqa u dhexeeya mataqaana. Dadka guuldareysa waa dadka ugu badan Sooma. Dadka guuleysta waa 10%, 90. Dadku marka wax bilaabaan waa la tagtaa. Marka tobankaasaa uga mid noqotid, meesha laisku dhaafay waxaa weeye markaa projectiga marinaysa 90% markaa hawsha marinaysid, aad soo gebagabaysay almost ee la joogo mataqaanaa meesha kusoo dhammaan lahayd, baa waxaa sameynaysaa dadka 90 oo kale wixii intay soo istaagaan, waana meesha ugu adag laysku dhaafay. Wixii dhan baa kugu soo istaagaya, bir baa kugu soo noqonaya. Transition period baa lahaa xilligaas. Marka dadka iska jilicsan oo mataqaana motivation badan aan haysan oo waxaa marka hore aan go'aan xooga uusan ka ahayn oo kale way ka haraan. Laakiin tobanka guuleysa meeshaas way yaqaaneen, waa meesha ugu adag weeye. Waa hal mara waxaa weeye aad u baahanta mataqaana inaad ispush garaysid, waxaa weeye hore u socotid keliya u baahan tahay. Tanka haddaad dhaaftidna 100% buu tegaya, businesska waxaa noqonaya successful almost. Somaan arag adoo mara iska desperate oo niyad jabsan inaad wax heshid? Somaan arag oo 90-ga taaga alxamdulillah dhahdaniyo haddee hadda isoo bisha dambe haddii isoo gaaray dala waxaas waaba iska tega ma helaan sooma. Waa joogtaynta waxaas. Marka dadaal baa loo baahan ilaa may one year kuu qaadato, resultiga final waa gaaraysaa, shaka male, laakiin wad ka niyad jaban. Saaxiib, insha Allah waxaa idiin rajeynaya inaad freelancers noqotaan kulligiin, ganacsi online aad samaystaan. Maanta indhaheena, dadka indhahooda waxaa kusoo jeedaa business online. Marka dadka u horeeyo oo ka faa'iidaysto, xirfadaha barto, skillska barto, inaad noqotaan baan rajeynayaa. Xirfad haddaa u baahan tahay, skill haddaa baato in lagu baro, kusoo bir. Waxaa weeye koorsooyinkayga website-kayga galabisha.com ka helaysaa, Telegramkay kusoo bir, halkaasa ka dalban kara haddii aad waddanka joogtid. Waxa weeye waa rajeynaya marka inaad ka faa'iidaystaan. Adiga taa shaqsi naftaada wax kale isbari kadhi, meelo kale wax kusoo bari kadhi is good. Just waxa weeye adigu mataqaanaa horma hore u soco insha Allah. Dhammaan saaxiibada idin salaamaya, waa mahadsantihiin.